Waa ka xoroobay, ma fahmaysaa? Mana ogolaan karo in nacayb lagu abuuro. Marka dadka anigu waxaan u arkaa walaalahay meelay joogaanba, ama Garowe ha joogaan, ama Laascaana ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, nacaybka qabiilka, nacaybka walaalka Soomaaliyeed la dhex dhigayo, inuu weli maskaxdiisu uusan xor ahayn. Whatever, ama wuxuu doonaa ha barto, ama diin iyo maadiba ha barto, qofku waa inuu maskaxda xor ka noqdaa, waa inuu isagu isxisaabtamaa, waa inuu isagu fekeraa. Walaal, 30 sana waxaan ku jirnaye, walaalow, 30 sano kadib sidee u ekaan doonaa? Xaggee Nebi Aadan hadduu maanta adduunyada la keeno, dee adduunka meeshu ka garanaya waa Soomaali, waa Soomaaliya, because of siduu ku ogaa wey, ma garanaysaa?
Waa ayaan darro, waa ayaan darraa nagu dhacay.
Marka anigu waxaan qabaa Waxa weeye haa.
Waa ayaan daraa nagu dhacay. Inanta riyaa lagu qorantee meesha ka caytamaysa, ina Muuse Biixi soo qabso, xagga sare soo qabso, waan ku soo qabanaya intaad halkaa ka caytamayso ee shaashadii aad dawaqisay, xagga sare soo qabso. Qalas ayaan ku noqonaya. Qalasow, waxa dhacdaa oo uu ka sameeyey qoomiyadda Isaaq leelaan, waan ka soo jeedaa. Waa Ilaahu ka yariga celiyo, kuweyn igu soo daa. Mar walba, mar walba, ama Faysal Cali Waraabe ha noqoto, ama Muuse Biixi ha noqoto, ama Ina Kaahin ha noqoto, ama Cali Mareexaan ha noqoto, ama Saleebaan Gaal ha noqoto, waxaan dabka shidaya oo dhan ayda mar walba waxay ku celceliyaan: annagu isma hayno, Dhulbaanta waa walaalahayo, ciddaanu saynaa waa Puntland iyo Maxamuud Saleebaan. Maxaa Qalas baaba ka sokeeye, salaadani halkay ka xilmilaada?
Jaamacow, niyahow, waxaan Alla subxana wataala waxaan ugu mahadcelinayaa caqliga uu ku siiyey iyo garashada uu ku siiyey iyo sida aad u tahay qof wixii saxan iyo wixii khaldan kala garanayo, oo ummad badan oo waxa weeyaan ka soo jeedo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa aynan magasada ayna garanaynin. Waxaan Ilaah ugu maxamdinayaa kale, niyahow, dhaawaca ummaddaasi gaadhay ee adiga kaa badbaadiyeyba hortaasna Ilaah baa wax lagu mahadliya. Intaana su-aasha aad u gudbin, Baafo wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo maxaa Hargeysa iyo Garowe iyo waxa weeyaan iyo Xamar waa isku mid. Ma isku mid maaha. Waxaan isku mid ahayn shacabka waxa weeyaan laga bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, ilaa Boorama ku dar, ilaa iyo xagga Looyacado. Shacabkaasi shacab nacayb ku jira ma aha. Shacabka Soomaaliyeed shacabka nacayb ku jira, siduu sheegay Samfale, waa shacabkan waxa weeyaan kasoo jeeda beesha Isaaq oo ay ku beereen siyaasiyiintooda. Nacaybkaasna waxaa gaarsiiyey siyaasi danayste eh oo caloosho shaqayste ah, oo hadda siduu Samfale sheegaya intaas oo milyan waxa weeyaan lagu kharash garaynayo in lagu sameeyo aroos, in lagu sameeyo oo ay baahan yihiin ciyaal badan oo homeless yihiin, oo hooyo aan dhakhtar haysanin, oo caafimaad haysanin, oo iskuul haysanin, Burco iyo Berberiya Hargeysa degan. Waa nasiib darradana haysato oo ay iyo ka mid tahay oo xagga nacaybka iyo hadda sida ummaddaasi dhiigoodii loogu tumanayo oo ummaddiina aan hoos loo fiirinaynin, haddana ay taageersan yihiin. Fiiri, qoom Ilaahay ma duleeyey ilaa iyagu ay isduleeyaan. Ayaga ayaa isu duleeyey. Madaxda waxa weeyaan halka ka taliso ayaga shacabka isu duleeyey, ayagana way ka arkeen dulinimadiina way ku haystaan, wayna kusii haysan doonaan haddayna iska dhicinin. Arrinta kale aad su-aasha haddaan usoo noqdo, Samfalow, waa maamada Soomaalida hore ugu maamada waxay tirahdaa Soomaalida, "Aabo ka yar iga celiya, kaweyn igu soo daa." Maxamuud Saleebaan iyo Daarood waan ognahay siyaasiyiinta markaas dadkan maskaxda ka haysato SNMta inay waxa weeyaan ay aad iyo aad dadka inay ku sameeyaan waxa la yidhaahdo horta mental health bay ku sameeyeen, in diversion meesha pointiga ahaa ee loo socday inay dadka ka khaldaan. Wayna run ahaantii training barana way u qaateen, wayna ku guuleysteen. 33 sane dadkana maskaxda ka garaacayeen. Marka haddii ayadoo dadka gobolada kasoo jeedo, labada gobol, haddii duhur ayadoo duhur la adimayo haddii dhahaan waa maqrib, waxaan la yaabanahay dadka waxaa labada gobol kasoo way rumaystaan. Waa wax cajiibe oo ummadda kale caalamka aan laga aqoonin. Marka ninka jooga maanta Hargeysa jooga ee halka kasoo bootaynayo ee la Garow waan qabsanayaa, dee qofka ka aaminayo ee rumaysanayo ee waxa weeyaan maalin walba le wallahi Garow waan qabsanaya, waan mudaharaadana Garowe iyo guusha. War Garowe iyo guusha waxa weeyaan siduu sheegay waxa weeyaan Samafale, qalas baa ka sokeeya. Qalaska xagee laga maraya? Tolo helikobtarihii waxaa la qaadanaya iyo saarukhyo iyo waxbaa lagu iyo baalushuuda lagu boodi doonaa. Maxaase ka yaala Garowe? Marka niyow waa hadal dhintay, waa hadal meel waayey, waa ummad aad iyo aad iyo aad maskaxda looga duleystay. Waa dhiban yihiin, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. In laga xoreeyo oo iyagu weliba iska xoreeyaan siyaasiyiintan aad u duleysatay, 33 sano duleysanaysay, ee ceel aan u qodin, ee aan u samaynin caafimaad, aan u samaynin, ee aan u samaynin waxa weeyaan maxaa nolol wanaagsan.
Oo waddooyin aan u sameynin inay iska xoreeyaan oo iska celiyaan horta bay dani ugu jirtaa. Ee cuqdadan loo geliyo walaalaha Soomaaliyeed, qof Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya ka dhigay, meel ku beeray, luqadii iyo afkii iyo jinsigii iyo ehelkii la wada yahay, in maanta nacayb ummadda loo qabo, in magase la galo Oromo la galo oo afaan la aqoon, afaadan aqoon oo dhaqanaadan aqoon oo diidan aqoon oo kaatuligi in laga doorto, waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad ummadda reer Isaaq ku dhacday weeye. Wallahi aad baa loogu xunya, ummaddana way la yaaban tahay. Ila lama yaabana siyaasiyiinta, oo siyaasiyiintu waa nin shaqaysanayo oo lacag ka fikirayo oo bangiyada adduunka dhiganayo oo mortgage caalamka qaadanayo, laakiin waxaa la yaab leh shacabkan dhibaataysan ee maalin walba meel loo tujinayo, ee maalin walba even wax kale iska daaye, maxaa samafalow waxaa la yidhahdaa markaasa isirka iyo faraca inta laga saaray, yacni la leeyahay Oromaad tihiin maanta, oona isku afka ahayn oo isku degaan ahayn oo even isku diin ahayn oo cawaane, waa wax maskaxda bini'aadanka ka weyn weeye.
Waayahay. Waayo waanu ka dhereegsanahay, waan ka walaal waan ka dheregsanay taa. Maya, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka igu badan waan soo qabanayo waa Qalasow, aad baan kuu salaamaya walaal, sii deg. Ina kana su-aasha u dambeeyaan weydiiyo. Nacaybka ummadda Soomaalida adigaba kuu muuqataa in qabiilka Isaaq la yidhaahde anigu aan ka soo jeeda aanay Soomaali dhex geli karayn oo ay had iyo jeer xataa qurbaha haddaad joogto waad garan kartaa makhaayadaha la isku yimaado sida Stockholm oo kale, iminka Rinkeby haddaad aragto, meel gaaray fadhiistaan afarta Isaaqi, way madaxaysaa isu geliyaan, Soomaalidii kalema dhex geli karayaan. Aniga waad ogeed, adaa markhaatiga ah, inaan 600 oo nin oo tagsiila ah oo Soomaaliya aan guddoomiye waxa meelo badan oo dhanna guddoomiyaan ka soo noqday. Jaamaca Wiyaa la yaqaanaa, Jaamac Soomaali baa la yaqaanaa, Jaamac Daarood baa qaari yaqaanaan, Jaamac Samafale. Weligay Soomaali kama dhex baxo. Maadaama aad tahay nin aanu meel kasoo wada jeedno, ma kuu muuqataa in aslanba qoomiyadda Isaaqa la yidhahdaa aanay Soomaali dhex geli karayn oo ay leeyihiin waana la xasuuqo, Soomaali baana xasuuqday?
Maya, no, Jaamacu, inaad anigu horta ma Maraykan baa deganahay, laakiin de macnaha warkaaga waa hayaa, ma barigaa Stockholm joogtay waxaa. Niyahow, anigu halkaas anu saa uma arko. Niyahow, Reeshi Isxaaq waa gobta Soomaali, Soomaali weeye. Reeshi Isxaaq waa xariir Soomaaliyeed weeye. Anigu ma aaminsani, waa kugu tixgelinayaa fikraddaada, laakiin anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiin waxa weeye old division ah oo waqtigii hore ahaa oo ay u baahan yihiin inay nolosha inay nasniino galaan, inay wax kharibayaan. Laakiin Soomaali aanan reeshiisa ku jirin sidee way kaan doonaan, sidee noqon karaan? Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaaliya hadday gobi leedahay, hadday xadaariyada xadaarina leeyihiin
Waxa tahay ninkii koowaad ee meesha ninkii waa dhegayso, waxa tahay ninkii koowaad ee may maqlaysaa?
Soomaali oo
Ninkii koowaad ee waxa tahay isagoo Soomaaliya Isaaq yidhaahdaa xadaarad bay leeyihin. Adigu mayna baad qabtaa?
Maya, Jaamac, waxaas ninka gurigaa laga celinay. Jaamac, inan dee dadku waa kala guursadaan, dhib dhibaato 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 kuma jir.
Dee maya, waa anigii baa caddaynayaba, anigii ka dhashay ayaa isku caddaynaya inaan hay cusubin.
Maya, waa sax. Hadda aniga fikraddeeda ay weydiisay walaal, soo maaha? Sidaan wax u arko, dad badan baa la soo macaamilay Soomaali, intooda badan waa soo arkay, dad kala duwan oo diversional baan la soo kulmay. Niyow, waxa weeye Reeshi Isxaaq waa dad goba weeye, laakiin mar walba cilada jirta waxa weeye dad fara ku tirisa oo leader ay u yaqaanaan baa wax ka khalda, baa wax xumeeya. Reeshi Isxaaq keliya maahan, eeg Puntland, eeg Muqdisho, eeg waa dadaan u qalmin inay wax hogaamiyaan baan hogaaminaya. Marka punishment oo xag Alle ka imaanaya baanu.
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marar badan baan kusoo qaban doonaa, inkastoo anigu aanan waxna profession yahayn oo aan ahay nin shaqaalaha iska shaqo tago. Anigu labadii wiigba mar baan soo galaa ama wiiggii maro, waxaan waqti badan kuma bixiyo. Waad mahadsan tahay walaal, waqtigaan kula qaatay. Waxaan doonayaa iminka inaan u gudbo oo soo qabto qabiilka loo yaqaano Hawiyaha, khaasatan Abgaal Cismaan. Ha soo qabsado Abgaal Cismaan Baafin. Su'aalo dhiikarana waa lagu weydiinaya, haddaad ka jawaabi karayn muhu mahaagii waaye, iska joog. Waxaad tidhahdaa anigu mahaygaan fadhiyaa dheh, mahayga.
Su-aal dhiikara baanu ku weydiinaynaa, waayo qolkaygana waa qol Soomaaliyeed, waa qol oo Soomaaliya oo dhan u furan. Halkan waxaan doonayaa inuu soo qabsado nin ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, Hawiye reerka la yidhaha soo qabsadaan qolkan xagga sare soo qabsada. Su-aal dhiikarana usoo diyaargarow baa lagu weydiinaya oo Soomaalinimada ku saabsan. Xagga sare soo qabsada. Hawiye soo qor, anigaa ah soo qor, kadibna soo qabso. Anigu reer Muuse Bixidda la sheegaysan maayo. Waxaan wada cunsuriyiinta ah ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee Soomaalida neceb. Ilaahay sanadkaa anigu idinkuma jiro, Isaaqow idinkuma jiro. Anigu dulmigiinna aakhiro la dhaca aakhiro. Anigu Soomaali baan jeclay. Mwah! Soomaali waa dahab. Soomaali baan la dhimanayaa, Soomaali baan jeclay, Soomaali baan ka mid ahay, Soomaali macallin waxbara baan ahay, Soomaali aad u fara badan Soomaali baan ahay. Bal adigu xoogga iga saar. Iimaanka Allah idinka qaaday iyo cunsuriyadiinna. Sukan caytamaya sug, maxaa ugu qoran? Bahja, naagtan caytamaysa Bahja aan tuurayso. Magacyada Carabtay la wada baxayaan, iyadoo Khadiijo midhan la yidhahdo, Khadiija Bahje iyo waxbay la wada baxayaan. Waaye soo qabsada xagga sare. Abgaal Cismaan ha soo qabsado. Waryaa codka Abgaal baan doonaya inay soo qabsadaan. Ayaan tanay igu qorantay meesha ka maantoo dhan ka caytamaysa. Hay, waan ku tuurayaa marka dambe. Abgaal Cismaan soo qabsada. Abgaal Cismaan baanu doonaynaa inaan ninkaa, waa inuu ninkaasi ka dabaalan karo su-aalahan weydiinayno. Qarankii baan soo qabtay, suga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Waar may maqlaysaa?
Haa, si fiican ba ku maqlaa, bay maqlaysaa.
Haa, waxaanu ka hadlaynay maxaa lagu heshiiyey shirkii ka dhacay Jabuuti. Adigu waa adigan calankii dhakada ku sitee, heshiiskii muxuu ahaa? Miyaa laydin ictiraafay Soomaaliya? Miyay Xasan Sheekh miyuu idin ictiraafay?
Ma ka baxday?
Ah.
Horta waa alxamdulilah, horta maanta inaan su-aasha ay weydiisid.
Haye.
Ictiraafkana horta ani bini'aadanimo hayo, bini'aadanna kama sugayo. Allahu subxaana wa tacaala waxa ictiraafa.
Haye.
Ilaahay baana mahad ku leh oo i siiyey maanta nabad, ubadkayga iyo waalidkay bay ku waaraan.
Haye.
Kowdhe, waxaana ahayn 1980-kii amba kun sagaal.